Iska daa ninka maanta raba, ninkaa reer Xisaaq inuu maanta garanaysaa ay kusoo kala qabto. Maad aniga ila soo hadashid? Waxaad ogtay dee inaan dhalfa kaa soo horsad ogti. Haykel baa miyaa kuu kufay? Ma Haykel baa kuu kufay? Haykel anaa kaa ridaya, saaxibka Cali, because waa ninaan soo wada ceshino, saaxiibka abaale gula. Erey haddii aan kaa maqlo, Ilaahay waa tu diinta iga saaraa oo wallaahi Haykel dhankiisa ku socda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanahaye, karbaashkan ku karbaasho inaan noole waxaas war wax meyd ahaan inaan lagu jirin baa wallaahi gabay jacbur ayu nooc baa isugu kaa daraya. Toon war ama toonkaygoo kale aad leedahay, dhuunteedoo kale miyaad leedahay? Miskiin baa tahay, ducuf baa tahay, gebigiisuba sheekh ku gabada oo diinta ku qoraabta. Qof diinta Ilaahay ku gaban waad sinaysataa, adigoo faktaaba baad sinaysataa orya, adigoo sinaysta baad haddana masaajidka gashaad dhahdaa dadkan tujinaya. Aakhira diinta Islaamka wallaahi waxaa la yidhi, mataqaanaa, Ilaahay wuxuu yidhi, sheekh waxaa jira naarta halkeeda uga hooseysa ku jira warya. War kuwaas baa tahay adiga iyo qaxbadii ku dhashayba was. Bal Ilaahayow mar dambe Cadnaan Model saaxiibkay waa ku salaamaya, my brother. Mar dambe Haykel erey ku socdo waraa fiiri, ninka ragga waa laga hadhaa, waxyaaba qaar lagama kaftamo dee. Haddaad ninkan Haykel la dhaho, isaga taariikhdiisa ka hadlay saaxiibkay, isagaana naagta ma garanaysaa gabadha isqabi jireen. Aniga ma rabo inaan soo hadal qaado waayo because waa gabadh Soomaaliyeed, agteeda sharafi karaama ka leedahay. Laakiin labadooda wixii ka dhexeeyey baa waxay noqotay ayada in laysku qabsado. Ninkaasi gabadha show xidhiidh buu la lahaa, moogta hadda kahor xidhiidh markuu la lahaa Haykalna dee gabadh aan la qabinoo dee mataqaanaaye gabadha kunbay koodisaa, midna way kala baxdaa, soo maahan? Sidii rag u guursaday, ma fahanta? Xaalada iyo waxbaa dhacdhacay. Kadib ninka Haykal gabadha way isfahmi waayeen, way kala tageen. Anigu ma dhahayo xataa waxaa loo furay isagaa awgiis buu furay, ma dhahayo oo uu ka furtay ma dhahayo, laakiin waxaan aaminsanahay Haykal inuu gabadha isagu mataqaana iska fasaxay, waayo waan ogyahay, waa saaxiibkay, xogtiisana waan haya. Haddaba intaa soo dhacday inaad dhahdid mataqaanaa sidaan kuu bahdilay, maxaa bahdilka keenaya? Laangaab iyo laangaab ku dhalay ee dawarsada ah maxaa keenaya? Noo sheeg war, maxaa keenaya? Awoga wase maxaa keenaya? Fiir, bahdilaadku muxuu yahay? Adduunka rag baa kuula nool. Haddaba adiga meeshaad istaagtidba saaxiib istaagga kaa ridi karaa. Aniga shakhsiyan waad i garanaysaa, Nairobi ninkaad ka dhuubanaysay baan ahaa. Wallahi inaanan been kuu sheegin. Markaan aniga Nairobi imaaday, wallahi guys, aniga waa igu taqaan, run Ilaahay baad igu imanaysaan guys, run Ilaahay, ma fahanteen? Waxaan ahay hanad ninka Nairobi Cabdalla Rooyo aad mataqaanaa ku dhuumanaysay. Iska daa aniga, iska daa ayaan la dhagacadiyo Juma. Juma ma garanaysaan? Ninkii wax dilayay Juma ku dhahay no anko bali garac ninkaasaan garan lahaa. Juma wacay, waree weja kwabi zana, xagee joogtaa? War waxaad joogtay, waxaad tahay Nairobi ninka laga qaato baadaad ahayd. Facta bro, ninka keliya tii Nairobi joogay ee baad laga qaada bahayd.